Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya biyo xireenka ay samaysay ay Masar ka wajahday xaalad adag, sidoo kalena ay jiraan dhibaatooyin badan oo biyo yari oo xilligan haysta dalka Masar. Donald Trump ayaa sheegay in biyo xireenka laga sameeyey Itoobiya uu sabab u noqday in dadka Masaarida aysan biyaha sidii webiga Niil ay uga heli jireen haatan aysan uga helin, xaaladuna ay tahay mid aad u adag, isaga oo shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay kala shaqayso dowladda Masar sidii arrimahaasi wax badan looga shaqayn lahaa. Madaxweyne Trump ayaa Itoobiya ugu baaqay in ay yarayso xaaladaha si loo dejiyo dhibaatooyinka ka taagan gobolka, kuwaasi uu sababay biyo xireenka dowladda Itoobiya ay ka dhistay dalkeeda, kaasi oo biyaha inta badan ka yimaada webiga Niil laga sameeyo korontada, waxaana dhibaatooyin fara badan uu sheegay arrintaasi inay gaarsiisay dowladda Masar. Trump ayaana dhanka kala xusay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay in dowladda Masar ay ka gacan siiso dhismaha biyo xireenka weyn ee dhankoodu ay doonayaan inay ka sameeyaan gudaha dalkooda si dadkooda ay biyo badan u helaan oo webiga Niilna markaasi ay sida hadda ugu tiirsan yihiin aysan ugu sii tiirsanaanin ee wax walba la casriyeeyo. Madaxweyne Trump oo sheegay in dowladda Masar ay tahay saaxiib dhow oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan arrimahaasi iyo sidii loo xaqiijin lahaa, isaga oo dhinaca kale shaaca ka qaaday hadal u muuqanayay inuu yahay mid jees-jeesa ayuu ku yidhi Itoobiya waxa ay dumisay markaasi qayb ka mida Masar, taasi uu ku sheegay in dhibaato ay ugu filan tahay Masaarida waxyaabaha ka yimid markaasi biyo xireenka Jiraad ee dalka Itoobiya laga hirgeliyey. Madaxweyne Trump sidoo kale arrimahaasi waxa uu si weyn u falanqeeyey xaaladaha la xiriira dardargelinta qorshayaasha dowladda Maraykanka ee iibka hubka, kuwaasi oo ay ka caawiso dowladda Masar, isaga oo sheegay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay in dadaalada ugu badan ee ciidamada qalabka sida ee cirka ee dalka Masar ay diyaar ula yihiin markaasi hub casri ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ayuuna ku tilmaamay in diyaaradaha casriga ah ee Maraykanku uu soo saaro ay yihiin kuwa xilligan loo iibgeyn doono gobolka Bariga Dhexe. Masar ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday dadaallo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran ay ku doonayso inay ku iibsato markaasi hub militari oo hor leh, kuwaasi oo ay ka iibsanayso dowladda Maraykanka. Si kasta ha ahaatee, madaxweyne Trump kulanka uu la qaatay Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhanka kale muujinayay xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sida dowladda Maraykanku haatan ay diyaar uga tahay in la dedejiyo xaaladaha ka taagan dowladda Masar, iyadoo ay muuqato in biyo xireenka Jiraad ee dalka Itoobiya laga sameeyey uu noqday mid si weyn u saameeyey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.